Asalaamu calaykum asxaabta. Shirkii ugu horreeyay oo tababaraha Liverpool Iraola uu qabtay ayaan soo koobi doonaa. Qodob qodob ayaan usoo koobi doonaa. Asxaabay, ila jooga ilaa dhammaadka ila jooga. Weliba xataa muuqaalkan waxaa ku arki doontiin qodobo xiiso leh oo tababaraha Liverpool uu ka hadlay. Qodobka u dambeeyana absolutely wuxuu noqon doonaa qodob aad ku farxi doontiin ayuu noqon doonaa. Ila jooga asxaabay, muuqaalkane meel dheer gaarsiiya oo share gareeya. Qodob qodob ayaan usoo koobi doonaa saa muuqaalka u fahantiin. Asxaabay, soo dhawaada. Bal muuqaalka waxaa igu saacidiin inaad muuqaalka like saartiin, meel dheer gaarsiisiin, soo asxaab badan u gaaro nagu soo biiraan muuqaalka. Asxaabi kala kiciya. Inta ugu badan muuqaalka waxaa uga hadli doonaa shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool uu qabtay ayaa uga hadli doonaa. Soo dhawaada bal asxaabi, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Qodob koowaad waxa waaye oo muuqaalkan aan ka bilaabi doono waxa waaye Iraola oo ka hadlay suuqa kala iibsiga, waana warkii ugu weynaa ay taageerayaasha Liverpool ay sugayeen. Waay wuxuu ka hadlay arrinta suuqa ayuu ka hadlay, wuxuuna yiri in Liverpool ay la soo wareegi doonaan ciyaaryahano. Weliba wuxuu sheegay in hadda ay la soo wareegeen laba ciyaaryahan, laakiin la filayo in ciyaartoy badan la keeni doono. Ninka asoo ka hadlaya wuxuu yiri Liverpool waxayna la soo wareegeen laba ciyaaryahan, waxayna la soo wareegi doonaan ayuu yiri ciyaartoy badan ayay la soo wareegi doonaan. Iraola wuxuu leeyahay ciyaartoy kale ayaan u baahannahay la soo wareegno, taasna waxaa ka shaqeynaya ayuu yiri maamulka ayaa ka shaqeynayaan. Waxaana sugaynaa ayuu yiri inay maamulka ay dhammaystiraan ciyaartooyda kale. Absolutely waa warka ugu weynaa taageerayaasha Liverpool ay maqlaan maanta ayay ahayd. Marka taas waxay ka dhigan tahay in taageerayaasha Liverpool ay filan karaan ciyaartoy badan inay filan karaan, taas ayaa caddeynaysaa. Marka Iraola wuxuu yiri waxaan la soo wareegi doonaa ciyaartoy kale, ciyaartoy kalena horaa ula soo wareegnay, maamulka ayaana midaas ka shaqeynayo, ciyaartoy ayaan la soo wareegi doonaa. Waa warkii ugu weynaa oo Iraola uu ku dhawaaqay maanta ayay ahayd. Marka Iraola absolutely wuxuu leeyahay Liverpool ciyaartoy badan ayay la soo wareegi doonaan. Hadda laba ciyaar la soo wareegnay waa Jeremy Jacquet iyo ninka la dhahay Victor Moses. Ciyaartoy kale ayaa la soo wareegi doonaa ayuu yiri Iraola. Absolutely Iraola wuxuu taagan yahay anaga ciyaartoydaas la soo wareegnay ayaa rabnaa ayuu leeyahay. Qodobka labaad oo Iraola uu ka hadlay waxa waaye qaab ciyaareedka kooxdan uu kusoo kordhi karo. Wuxuu yiri Liverpool waxaan ka dhigi doonaa ayuu yiri koox ma aragtay fursado badan abuurta, sidoo kale kubadda heysata, sidoo kale koox spirit badan ciyaarta, sidoo kale koox aan kubadda si sahlan looga qaadi karin ayaan ka dhigi doonaa ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri Liverpool waxaan tusi doonaa ayuu yiri in ay sameyn doonaan ciyaartooyda in xataa kubadda si loogu qaato ay adkaa doonto iyo spirit badan. Ninka wuxuu ku leeyahay koox weerar badan ciyaarta ayaan abuuri doonaa, sidoo kale difaacyadani aad u adag yihiin Liverpool ayaan sameyn doonaa ayuu yiri. Absolutely ninkan waxyaabaha uu sheegayo waa wax maaragtay Liverpool laga rabo, waana wuxuu Klopp uu sameyn jiray waa. Marka Iraola wuxuu leeyahay aniga waxaa Liverpool waxaa ka dhigi doonaa koox fursad badan abuurta, kubad badan haysato, sidoo kalena aana kooxda kale kasoo horjeeda aana chance u siinba inay banooniga ay ka qaataan Liverpool. Absolutely haddii laga qaatana si fudud kusoo ceshanaysa ama si degdega kusoo ceshanaysa ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay Iraola. Absolutely macalinkan waa macalinka u baahnayn wallahi, ninkan wax kale waaye. Midaana waa qodobka labaad oo tababaraha Liverpool oo ka hadlay, waana qaab ciyaareedka oo kooxdan uu kusoo kordhi doono. Absolutely wuxuu leeyahay Liverpool waxaa sameyn doonaa aan kubadda si fudud looga qaadan karin, speed badan, pressure badan ciyaarta, weliba kubad heshadeedana aad u fiican yahay iyo difaaceedana adigii ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay tababaraha Liverpool. Qodobka saddexaad wuxuu kaga hadlay ciyaartooyda Liverpool iyo shaqaale ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi dhammaan shaqaalaha Liverpool iyo ciyaartooyda Liverpool waan la hadlay ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu yidhi ciyaartooyda dhammaan Liverpool mid mid ayaan ula hadli doonaa, mid kastana waxaa weydiin doonaa ayuu yidhi booska uu ku wanaagsan yahay ayaa weydiin doonaa ayuu yidhi. Kadibna go'aan ayaan ka gaari doonaa ayuu leeyahay ninkan Iraola. Wax walba waxaa lagu qiimeyn doonaa pre-seasonka ayaa lagu qiimeyn doonaa iyo tababarka ciyaartooyda sida ay u qaataan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta waxaa weydiin doonaa booska uu ku fiican yahay, kadibna aniga ayaa go'aan ka gaari doona oo pre-seasonka ayaan ku qiimeyn doonaa ayuu leeyahay Iraola. Absolutely waa wax ay ciyaartooyda Liverpool ay filan karaan, waana wax runtii tababar uu sidaas u sameeyey xataa ma arkin. Warniyo ninkan niyo hatuu ka imaaday, niyo kan hatuu ka imaaday. Absolutely waa tababaro wax kalaa. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda dhan Liverpool mid kasta waxaa weydiin doonaa booska uu ku fiican yahay. Absolutely waa wax ciyaartooyda ay ku qanci karaan. Waa ciyaaraha hadii la weydiiyo la dhaho booskay ku fiican tahay, booska fiican ayuu leeyahay. Haddana waa laga ciyaarsiinaa, pre-seasonkana waa lagu qiimeynaa. Warniyo Iraola wax kale waa. Qodobkan waa qodobka saddexaad. Waa aan isla fiirino qodobka afaraad. Muxuu kaga hadlay? Wuxuu kaga hadlay qodobka afraad ciyaartooyda World Cupka ayuu kaga hadlay, kuwa ka imaaday iyo kuwa ka imaan doono ayuu kaga hadlay.
Wuxuu sheegay in ciyaartooyda World Cup-ka ciyaarayay iyo kuwa hadda weli ciyaarayo in uu fursad badan uu sii doono, weliba fasax badan ay qaadan doonaan, taasna ay mudan yihiin inay fasax ay qaataan. Wuxuu yidhi ciyaartooydaas dhammaan fasax ayay qaadan doonaan, qaarkood fasax ayay qaateen oo hadda weli way maqan yihiin, nasasho ayay ku jiraan. Waan la hadlay, waan wada xiriirnay, wax walba ayaan ka wada hadalnay. Kuwa maqanne ayagana sidoo kale waa wada hadalnay, dhammaantood fursad ayay heli doonaan oo xataa nasiino ayay heli doonaan oo fasax ayaa la sii doonaa, taasna waa mid ay mudan yihiin. Ninkan inta ciyaartooydaas ay maqnaayeen World Cup ciyaarayeen, wuxuu badanaa oo waqti geliyey si uu u daawan lahaa ciyaartooyda da'da yar, sidoo kale iyo kuwii amaahda ku maqnaa ayuu daawanayay. Absolutely. Marka Iraola wuxuu leeyahay ciyaartooyda World Cup-ka ciyaaraya iyo kuwa hadda ciyaarayaba fasax ayay heli doonaan, waana qasab inay fasax ay helaan si ay nasiino u qaataan, ayuu leeyahay. Qodobka shanaad wuxuu kaga hadlay culeyska xilciyaareedka, sababtoo xilciyaareedka aad uu dheeryahay, taasoo kaga hadlay. Wuxuu sheegay in Liverpool ciyaari doonaan kulamo badan ay ciyaari doonaan, sidaa darteedna aana 11 ciyaaryahan bas aan lagu tiirsanaan karin. Wuxuu sheegay in dhaawacyo badan ay imaan doonaan, waxyaabo badan ay imaan karaan, sidaa darteed ay kooxda u baahan tahay keed xoog badan, micnaha ciyaartooy keedka u joogo inay yihiin ciyaartooy xoog badan inay u joogaan ayuu rabaa Iraola, waana sida uu raba hadda. Absolutely. Wuxuu leeyahay aniga 11 ciyaaryahan kuma tiirsanaan karo, ciyaartooyda waa dhaawacmi karaan, dhaawac badan ayaa imaan karo. So sidaa daraaddeed waa in maaragtay ciyaartooydaas dhaawaca soo gaaray in bedel mid bedeli kara oo aad u fiican inaan hela ayaan rabaa, ayuu leeyahay. So marka wuxuu leeyahay 11 ciyaaryahan ku tiirsanaan kari, waa in saf xoog badan oo keed ah waa in lii sameeya, ayuu leeyahay Iraola. Absolutely. Sidaan u hadlaayo, warniyo ni isla uma hadli jirine, maxaa qaldan? Warniyo ninkan wax kale waay kan, absolutely wax kale waay. Wuxuu leeyahay aniga keed xoog badan ayaan u baahana, ayuu leeyahay Iraola. Absolutely. Macalinkan wax kale waay. Qodobka lixaad wuxuu kaga hadlay Iraola heshiiskiisa 2da sano oo Liverpool u seexay ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi muhiimadda ma ahan, ayuu yidhi, inaan Liverpool 2 sano u seexay, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxa aan kooxda aan ka qabto. Haddii aan kooxda aan wax fiican aan ka qabto oo li arko inaan ahay macallin aad u fiican, waxaa imaan doona qandaraas kale ayaa imaan doona oo heshiiska ayaa lii kordhi doonaa, ayuu leeyahay Iraola. Wuxuu leeyahay aniga ma aragtay haddaan shaqo fiican qabto ayaa qandaraas lii muujin doonaa. Taasna waxay ku tusaysaa, fiiri, taas waxay muujinaysaa ninkan inuu yahay nin isku kalsoon. Fiiri, kalsooni buuxda ayuu ku qabaa ninkan shaqadiisa. 2 sano inaan saxiixay waxweyn maahan, ayuu leeyahay. Waxaa ka muhiimsan, ayuu leeyahay ninkan, in aan ma aragtay shaqo fiican aan ka qabto kooxdan, kadib mudnaanta imaan doontaa oo heshiis ayaa laga saxiixi doonaa, ayuu leeyahay. Qodobka toddobaad oo qodobka ugu xiisaha badnaa waaye, taageerayaasha Liverpool ayuu wuxuu u diray fariin aan inaman caadi ahayn. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay macalinkii aad taqaaniin Liverpool, falsafadii aan ool ku maamuli jiray Bournemouth ayaa ku maamuli doonaa. Marna ha iga filanina, ayuu yidhi, inaan ka tanaasulo falsafadii aan kooxda ku maamuli jiray ee Bournemouth. Absolutely. Marna ma bedeli doono falsafadeeda. Haddaan wax ka bedelayo wax yariisa ka bedeli doonaa, laakiin isla falsafadii ayaan ku ciyaari doonaa, ayuu leeyahay Iraola. Iraola wuxuu leeyahay waxaa idin dhisi doonaa koox aad ku faantaan. Absolutely. Niya hadalka ugu fiicnaa hadalkan waaye. Waxaa idin dhisi doonaa, ayuu leeyahay, koox aad ku faantaan oo mar walba aad dhihi kartiin kooxdan waa Liverpool, waa ku faanaynaa ayaa idin dhisi doonaa, ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay inuu noqon doonto kooxdiisa koox dagaalanta, shaqo badan ka qabata garoonka dhexdiisa, sidoo kale cadaadis saarta kooxaha kale, sidoo kalena taageerayaashana si sahlan ay u faani karaan kooxdan, ay u taageeri karaan, ayuu leeyahay. Absolutely. Iraola shirkan jaraa'id hadaladii ugu fiicnaa hadaladan ayay ahaayeen. Warniyo ninkan wax kaloo waay. Iraola niyo waa naga maqnaa, halkeen ay aadaniyo? Wuxuu leeyahay waxaan idiin sameyn doonaa koox aan ku faantaan ayaa idiin sameyn doonaa, marna iga shakeyna, ayuu leeyahay. Absolutely. Waa hadalka ugu fiicnaa. Marka shirka Liverpool oo Iraola uu qabtay maxaan ka baranay? Waxyaabihii aan ka baranay ayaan wax yar qodob qodob ku daawan doonaa. Shirkan waxaan ka baranay guud ahaan saxiixyo cusub inay imaan doonaan oo Liverpool saxiix cusub la keeni doono. Sidoo kale waxaan ka baranay in kubad haysasho badan iyo weerar xooggan ay Liverpool la imaan doonaan oo tababaraha Liverpool sida uu sheegay. Sidoo kale in da'yarada fursad la sii doono sida oo tababaraha Liverpool uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale koox ballaaran oo u diyaarsan kulamo badan, macnaha koox keedkeeda aad u fiican yahay oo ciyaartoy badan ay keedka u fadhiyaan oo adag. Sidoo kale in Liverpool ay noqoto koox taageerayaasheeda ay ku faani karaan, macnaha koox taageerayaasha ay dhihi karaan annaga Liverpool ayaan haysanaa. Waa qodobadii ugu weynaa ee tababaraha Liverpool oo kaga hadlay shirka jaraa'id oo maanta uu qabtay, waana waxyaabaha aan ka filan karno tababaraha Liverpool. Absolutely, waa wax aad u fiican. Marka intaan waa intii u dambeysay oo tababaraha Liverpool oo lasoo koobay waa.
Marka in saxiix badan cusub imaan doonaan, in kubadasho badan iyo weerar joogto ah ay Liverpool la imaan doonaan, da'yarada la sii doono fursad, sidoo kale koox ballaaran oo dagaalami karta oo xataa kulamo badan ciyaari karta, iyo in Liverpool ay noqoto taageerayaashooda inay koox ay ku faani karaan kooxdan. Absolutely. Marka waa shirki jaraa'id oo tababaraha Liverpool oo ka hadlay, waa inii soo koobay. Bal adiga qodobkee waayo qodobkii kugu xisaab badnaa ee aad ka heshay? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Soo dhawaada. Shirka jaraa'id tababaraha Liverpoolna sidee u aragtiin? Bal asxaabay, comment igu soo reeba fikradiina. Warkii ugu weynaa ee wararka caalamkana waxaa waaye Manchester United oo la wareegeen Youri Tielemans oo u ciyaara Aston Villa. Ninkan waxaa jiray qodob dhigayo oo lacag lagu burburi karay, wuxuuna ahaa lacag 35 milyan ah oo u dhiganta 41 milyan. Marka ninkan United ayaa la wareegtay, waa here we go. Saacadaha soo socda caafimaadka ayuu mari doonaa. Tielemans United ayaa la wareegtay. Ninkan wuxuu u ciyaaraya Aston Villa, qodobkiisana waxaa ku jiray lacagta heshiis lagu burburi karo. Mar haddaa lacagta miiska saartid, ciyaaryahanka waa qaadan kartaa. Marka United ninkan la wareegeen, Aston Villa waxay qaateen ciyaaryahankii la dhahayay Mansawi ayay qaateen oo u ciyaaraya xulkan Switzerland u ciyaaraya ayay qaateen. Waa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa xulkaas. Absolutely. Marka ninkaas wuxuu maray naadigan Aston Villa ayuu u maray. Ciyaaryahanka kalena wuxuu aaday naadiga Manchester United, oo ninkan waxaa lagu garaacay Newcastle ayuu garaacay. Weliba kooxdii ay liishiyeen, waxay liishii waayeen ciyaaryahanka, way liishii waayeen. So marka ciyaaryahanka wuu diiday Newcastle, Aston Villa ayuu ka doortay. Absolutely. Marka xataa ninkan waxaa qalqaalay ayaa dhihi karnaa bortieriga xulkan Argentine Martinez ayaa qalqaalay ayaa dhihi karnaa, sababtoo ah waxa isku baxay Argentine iyo waxa isku baxay Soomahan iyo Switzerland. Ninka keedka ayuu ku jiray, Martinezna wuxuu u ciyaaraa Argentina, waa bortieriga, wuxuuna u ciyaaraa naadigan Aston Villa u ciyaaraa. Marka asaa wuxuu weydiiyey markii ciyaar soo dhamaatay, wuxuu weydiiyey, "Aston Villa ma imaanaysaa?" ayuu yiri. Markaas wuxuu yidhi, "Ha, dabcan Aston Villa waa imaanaya," ayuu leeyahay. Marka waa warbaahinada hadalka ay qoreen waa. So marka ninkan hadda Aston Villa ayuu ku biiray. Marka wararka caalamka ugu weynaana warkaas ayay ahayn. Marka saabay sirada muuqaalka la saara soo sabi kara ciwaankaas ka sara aad mise asxaabtii soo dhawaado.